Itoobiya, Itoobiya, Etoobiya la wada. War Etoobiya daris baa nahay, laakiin damaca raggu waa isdaba joogaa. Haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya. Innaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobonnimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Annagu cidna col uguma yeerayno. Dalkeennu nabad buu rabaa, deriskeennuna nabad buu rabaa. Laakiin haddii nala ku soo xadgudbo waa annagii. Haddii nala ku soo xadgudbo waa annagii. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa wadaad mooye, wadaad qur'aanka dhiga mooye, yaannu intaasoo xuduuda qabsanna oo intaasoo bada qabsanna. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dawladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa waqooyi iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Wa kullu shaayin haalikum ilaa wajhu. Kulligeen inaan baaba'aynana Ilaahay baa sheegay. Mar haddaan halkaa marayno oo marna aynu badbaadaynin, ma gunnimaan ku noolaannaa mase dadnimaan ku noolaannaa? Gobannima dheh, gobannima dheh, gobannima dheh. Wax yar baa noo haray. Guusha ummadda Soomaaliyeed waxaa uga hadhay raha intuu boodo oo kale. Raha intee boodaa? Taaku boodaa, soo maaha? Innaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobannimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Wax idiin haray ma jiraan. Etoobiya magaca la yidhahdo wuxuu baxay 1942dii buu baxay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo Etoobiya. Abasiiniyaa jiri jirtay. Taariikhda waa akhrisateen, magaciisaga waa aragteen. Abasiiniyaa jiri jirtay. Ummaddaas ayada ah oo saas Ilaahay dhulkaas ugu beeray, qoon walba meeshiisuu degganaa. Calamaan ku kala qaadanay oo waa kala degnay oo waa is aqoonsannay. Haddii Ilaahye qaar walba uu meel ku beeray, waxaannu leenahay Etoobiya shafeecsada inta Ilaahay idin siiyey, annaguna inta Ilaahayna siiyey baan shafeecsanaynaa. Wixii naga dhexeeya ha noqdo waxa bilow aadanka ka dhexeeya oo isku xirka oo ganacsiga ah oo wax wada barashada ah oo wada noolaashada ah. Waana taqaanaan, waana taqaanaan, waana taqaanaan. Naga daaya cagajuglaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta deggan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulkaad aragteen deggan, waxay ku khaldan yihiin inay isku ummad iyo isku qoys yihiin. Waxay moodayaan inta soo dhex maraan inay xabada halkan ku ridi doonaan. Maya.
Ummadda Soomaaliyeed waa inta halkaa fadhiday la midta oo qoys walba ka timi. Waxaan leenahay Etoobiya ha nagu khaldamina. Ilaahay baa dhulna kala siiyey, dhulkiinna shafeecsada, baahidiinna waxaad qabtaan noola imaada, annaguna waxaan qabnaa aan idinla imaadno, daris fiican aan noqonno. Haddaad diiddaan waa is arkaynaa, laakiin annagu idinku xadgudbi mayno.